أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما ذكر في الاغتسال عندما يسلم الرجل. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fil iqhtisaali qubaysigana lagu xusay cindamaa yuslimu rajulu cinda islaami rajuli ninka islaamidiisa agteedana uu qubaysto. Yacnii markuu qofku soo muslimo islaamnimada soo galo inuu qubaysto, dharkiisina uu dhaqdo inay wanaagsan tahay ayuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi, axaadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Bundaar, waa laqabkii sheekha soo socda Moxamed ibnu Bashaar ah. Wuxuu yidhi Moxamed ibnu Bashaar: xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Sufyaan can Ilaqar ibni Sabaax can Khaliifata bni Xusayn can Qays bni Caasim asaxaabi annahu Qays bnu Caasim aslama, waa islaamay. Fa amarahu Qays wuxuu amray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama an yaqtasila inuu qubaysto bimaa'in biyo ku qubaysto iyo wasidrin gob. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay mashruuciyatu lgusli liman aslam, qofka islaamay inuu qubaysto inay mashruuc tahay. Culummada qaar waxay yidhahdeen waa waajib, laakiin badankoodu waxay leeyihiin qubayskaasi waa sunno. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidku, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min haada kan xaggiisa maahan alwejhi ee wejka, wejkaas ku soo arooray haddaan ku soo aroorinay oo waa xadiid fardaaniya weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calayhi xadiidka korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi. Yastaxibuuna waxay jecel yihiin lirajuli ninkana ay u jecel yihiin idaa aslama hadduu soo islaamo an yaqtasila inuu qubaysto. Marka sidaas weeyo, qubaysku waa madluub waana mashruuc waqtigaas, ama ha la yidhaahdo waa waajib sida aimada qaar qabaan, Imaam Axmed iyo aimo kale, ama ha la yidhaahdo waa sunno sida Imaamu Shaafici aimadaasi ay qabaan. Waa haddii aan lagu ogeyn janaabo. Janaabo haddii lagu ogyahay laakiin inuu qubaysto markaas fardun min furuudi ddiini wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadiidku wuxuu yidhi: walcamalu calayhi cinda ahlilcilmi yastaxibuuna lirajuli bay waxay u sunneeyeen oy la jeclaadeen idaa aslama markuu islaamo an yaqtasila inuu qubaysto wayaqsila ou dhaqo hiyaabahu dharkiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa dukira. Haadaa midkaan baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay oo min atasmiyati alla magacaabidda ah qofka uu bisinka la yimaado cinda dukhuuli lkhalaa'i musqusha gelideeda agteeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Xumayd Alraazi, xadathana Alxakam bnu Bashiir bni Sulaymaan, xadathana Khallaad Asafaar can Alxakam bni Cabdillaahi Annasri can Abi Isxaaq can Abi Juxayfa can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni ljinni, maadu waa zaa'ido, jinniga indhihiisa dhexdooda asturka ah iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawrooyinkiisa labadoodaas asturka u dhexeeyaahi. Idaa dakhala markuu gelayo axaduhum bani aadamka midkood alkhalaa'a musqusha asturka u dhexeeyaahi an yaquula inuu yidhaahdo weeye daakhilulkhaluhu bismillaah. An yaquula bismillaah waa khabarkii mubtadahaas hore, satrudaas khabarkeedii wey. Oo qofku markuu bismillaah yidhaahdo jinnigu ma awoodayo inuu usoo tallaabo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hor raawi leh.
Laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min hada alwajhi, wejkan maahan uu hadda ku yimid. Wa isnaaduhu, isnaadkiisuna, laysa ma ahan bidaaka kaas alqawiyi ee xogan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waa la wariyey buu yidhi, can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa yaa waxaa laga wariyey buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, ashyaa, shayaal, ashyaadaasoo fii haada kan dhexdiisa ahaatay, asturka u dhexeeyaahay indhaha jinniga iyo cawrada bani aadamku markii uu maradiisa dejinayo ama uu musqusha gelayo inuu yidhaahdo bismillaah. Ashyaadu sidaas wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa dukira min siimaa'i hadihi alumma. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusayo min siimaa'i haadihi middan calaamadeeda alummati ee ummadda nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, calaamadaha ay uga bedelan yihiin ummadaha kale yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Calaamadaasoo min aathaari sujuudi, sujuudda raadiyaasheeda wejiga ka muuqanaya, iyo wa duhuuri, dahaarada, labadoodaasa oo aathaarulwuduu oon arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abulwaliid Axmed bnu Bakaar ah Dimashqi, ee magaalada Dimashqa loo nisbeeyey. Xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala, wuxuu yidhi Waliid, qaala Safwaan ibnu Camar wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay Yaziid bnu Khumayr, can Cabdillaahi bni Busrin asaxaabi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ummatii, ummadaydu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, qurun, kuwa wejiya cad weeye. Waa jamcu aqar, waa kuwo wejiya cad bariir leh, min asujuudi, min ajli sujuudi, sujuudda darteed, muxajaluuna, kuwa la xubno garay weeye oo maaragtay lugahooda iyo gacmahooda iyo ay cad yihiin, min alwuduu'i, min aathaari alwuduu, weesada raadiyaasheeda darteed. Marka sujuudda salaada dhexdeeda wejigay ka muuqanaysaa hode waa calaamadii weesaduna, xubnaha weesadoo dhan ay ka wada muuqanayaan. Marka ummadda Nebi Maxameda lagu yaqaanaa sala allahu calayhi wasalam. Alquratu min aathaari sujuud wa min alwuduu, wataxjiilu min aathaari alwuduu. Macnuhu saasuu noqonayaa, gacmaha iyo lugaha iyo caddaanka ka muuqanayaahina waxaa weeye weesadii. Wejigana laba ciladood uu isku haystaa oo caddaankiisa keenayso, waa sujuudda iyo weesada labadoodaba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariib ah, min hada kan xaggiisuu qariib ka yaal wejhi, wejka, oo min xadiidi Cabdillaahi bni Busri, Cabdullaahi bni Busri xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa yustaxabu min atayamuni fi duhuur. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye yustaxabu la jecel yahay oo min atayamuni, midigaysiga ah, fii duhuuri, dahaarada dhexdeeda la midigaysto, afcaasha iyo in laga bilaabo lugta midigta iyo dhinaca midigta iyo waxyaabahaas oo dhan dahaarada dhexdeeda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas, can Ashcath bni Abi Shacthaa, can abiihi, aabihii xaggiisaa laga wariyey oo Abu Shacthaa la yidhaha, Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi, can Masruuq, can Caaishata, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysiga, fii duhuurihi, dahaaradiisa dhexdeedana uu midigaysto, idaa waqtiga tadahara uu dahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa dhexdiisana uu maaragtay midigaysto, idaa waqtigii tarajala uu shanlaysanayo, wa fi inticaalihi, kaba ilashadiisa dhexdeedana uu midigaysto, idantacala, markuu kaba ilanayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa Abu Shacthaa, Ashcath ibnu Abi Shacthaa aabbihi oo uu ka wariyey xadiidka, ismuhu, magiciisa waxaa la yidhaha Sulaym ibnu Laswad Almuxaaribi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu qadri maa yujzi'u min almaa'i fi lwuduu.
Haadaa midkaani baabu qadri maladii kii qadarkiisa baabkiisa weeye, inta uu leegyahay, yujzi'u gudayo, min almaa'i biyaa, filwuduu'i weysada dhexdeedana gudaya, qadarka lagu weysaysanayo inta uu leegyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Wakiicun can Shariik, waa Shariik ibni Cabdillaahi Alkuufi Alqaadi, can Cabdillaahi bni Ciisa, Cabdullaahi bni Ciisa xaggiisuu ka wariyey, can ibni Jabrin ayuu ka wariyey, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi bni Jabri, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: yujzi'u waxaa gudaya filwuduu'i weysada dhexdeeda ridlaani laba rodoloo min maa'in biyaah, laba rodoloo biyaah ayaa gudaya. Riwaayada dambe waxaan ku tegi doonnaa hal mud in weysada nabigu ahayd sala allahu calayhi wasalam, marka wax yaraa weheliya riwaayadan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Shariik. Shariik xadiidkiisa maana riwaayo kale kuma naqaana buu yidhi, marka saasuu qariib ku yahay xadiidku. Calaa haada xaal uu ahaaday kan korkiisa lafdi ee lafdiga ah. Wa rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey buu yidhi, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrina uu ka wariyey. Cabdullaahi ibnu Ciisa booskiisii buu ku jiraa Shucbuhu. Can Anas bni Maalikin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatawada'u mid ku weysaystaa bilmakuuki, mudka ayuu ku weysaysanayay, makuugaasuu ku weysan waa hal mud. Wayaqtasilu wuxuuna ku qubaysanayay bikhamsati makaakiya, mudyaal shan ah, shan mud uu ku qubaysanayay. Marka waa suus iyo hal mud yaa macnuhu noqonaya markii riwaayadan la fiiriyo. Riwaayo kalena oo iman doonta oo suus inuu nabigu ku qubaysan jiray ah sala allahu calayhi wasalam. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Sufyaan Athawri xaggiisa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Ciisa uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Jabrin, can Anasin, Anas bin Malik xaggiisana uu ka wariyey, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatawada'u mid ku weysaysta bilmuddi, mudow ku weysaysanayay, waa makuugii. Wayaqtasilu wuxuuna ku qubaysanayay bisaaci, suuska oo afarta mud ah. Labada riwaayadood uu kala rajaxaya Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: wahaada xadiidkan dambe oo riwaayatu Sufyaan Athawri can Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillaahi bni Jabrin asaxo, isaga ka fayoobi badan min xadiidi Shariik, xadiidkii hore Shariik kana ka xoog badan uu leeyahay oo ka saxiixnimo badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa dukira fii nadxi bowli lghulaami aradiic. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii nadxi bowlilghulaami, wiilka kaadidiisa rushaynteedana lagu xusay, oo biyo badan looga baahnayn oo ka dareersadee in la rusheeyo ay ku filan tahay. Wiilkii arradiici naasnuugga ahaa, ilmaga caanaha keliya nuuga oo aan wax cunto ah oo kale calooshiisa gelin, kaadidiisu oo wiilka ah kaadidiisu waa rushayn keliya, mukhafafada midda la yidhaahda wey marka fiqiga la joogo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Bundaar, laqabkii uu soo hormariyay Maxamed ibnu Bashaar ah, xadatanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Hishaam: xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay, waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaah Addastawaa'i, can Qataadata, Qataada xaggiisuu ka wariyay, can Abi Xarbi bni Abi Lswad can abiihi, aabihi Abilaswad xaggiisuu kasii warinaya, can Caliyi bni Abi Aalib radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi fii bowlilghulaami, wiilkii kaadidiisa, alradiici, wiilkii alradiici naasnuuga ahaa, yundaxu waa la rushaynayaa, bowlulghulaami, wiilka kaadidiisa waa la rushaynayaa, wayuqsalu waa la dhaqayaa bowluljaariyati, gabadha kaadideeda. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Qaala Qataadatu, Qataada ibnu Dicaama taabicigaasi wuxuu yidhi oo xadiidka ka soo qaadayay Abu Xarb ibnu Abilaswad, wuxuu yidhi Qataada: wahaada xukumkaanina marka maaragtay wiilka la rushaynayo kaadidiisa, gabadha mar kastaba waa la dhaqayaahe, maa lam yadcamaa haddaysan quudanin cunto weeye oo aysan cunno cunin.
Oo caanihii keliya ay ku nool yihiin. Fa in dacimaa, hadday quutaan cunto, qusilaa, waa la dhaqayaa labadooda kaadiba, jamiican xaalay yihiin dhammaan, wiilkii gabadha markaas waa isku mid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada kale xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: rafaca Hishaamun, Hishaam ayaa xadiidka kor yeelay oo nabiga kor yeelay, Hishaamka Dastawaa'iyu, haadaa midkaan uu kor yeelay alxadiida, xadiidka, can Qataadata xaal uu ka wariyey. Wa awqafahu, waxaa waqfiyey oo joojiyey oo saxaabiga ku joojiyo nabiga uu kor yeelin Saciid bnu Abi Caruuba oo can Qataadataasna ka wariyey. Walam yarfachu, Saciidna ma rafcin xadiidka oo marfuuc kama dhigin sanad ahaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii masxi nabiyi, nabiga masixidiisa sala allahu calayhi wasalamna lagu xusay oo qofka masaxay bacda nusuuli lmaa'ida, suuratu lmaa'ida soo degiddeedii kadibna uu masaxay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Khaalid bnu Ziyaad can Muqaatil bni Xayaan can Shahr bni Xawshab qaala, wuxuu yidhi Shahr: ra'aytu, waxaan arkay Jariira bna Cabdillaah, saxaabiga Jariir bnu Cabdillaah la yidhaahdo, tawada'a, xaal uu weysaystay Jariir, wa masaxa, wuxuuna masaxay Jariir khufayhi, labadiisa khuf oo lugaha ugu jira. Qaala, wuxuu yidhi Shahr ibnu Xawshab: faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi lahu Jariir ibnu Cabdillaah fii daalika, arrinkaasaan war ugu yidhi, waan kala hadlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jariir: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama, tawada'a, xaaloo weysaystay, famasaxa, markaasoo wuxuu masaxay calaa khufayhi, labadiisii khuf. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi Shahr haddana: aqabla almaa'idati amasaxa, ma wuxuu masaxay qabla almaa'idati, qabla nusuuli suurati almaa'ida, suurat almaa'ida intaysan soo degin, am amase bacda almaa'idati, suuratulmaa'ida soo degiddeedii kadib? Qaala, markaasuu Jariir wuxuu yidhi: maa aslamtu, anigaanba islaaminba, ilaa bacda almaa'idati, suuratulmaa'ida markay soo degtay kadib aanba soo islaamay buu yidhi. Marka waa yani masuxu markii shuruudihiisa uu helo waa mashruuc marka la weysaysanayo masixitaanka khufka la masaxayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Xumayd Arraazi qaala xadaanaa Nucaym bnu Maysarata annaxwi can Khaalid bni Ziyaad naxwahu, naxwi xadiidi Qutayba ayuu warinayaa Nucaym ibnu Maysaruhu. Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil Albaqlani waa shaykhu Tirmidi xadiidkii hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada xadiidun gariib laa nacrifuhu, ma garanayno yiri, mila hada, kanoo kale xaaluu yahay ma garanayno xadiidka, ila min xadiidi Muqaatil bni Xayaan maana can Shahr bni Xawshab. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, waayahay, baabu maa dukira fi ruksati liljunubi. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye. Baabu ma ladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fi ruksati, ruksada dhexdeedana lagu xusay, liljunubi, qofka janaabada qabana loo ruqseeyey, fi lakli, inuu wax cuno, wanawmi, inuu seexdo isagoon qubaysan, idaa tawada'a, hadduu weysaysto. Qofku markuu janaabo qabo hadduu weysaysto, markaasuu ruqso haystaa inuu ama wax cuno ama uu seexdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Qabiisatu can Xamaad bni Salamata can Cadaa Alkhuraasaani can Yaxya bni Yacmar can Camaar ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, wuxuu u ruqseeyey liljunubi, qofka janaabada qaba, idaa araada, hadduu doono, an yaakula, inuu wax cuno, ow yashraba, ama wax cabo, ow yanaama, ama uu seexdo. Wuxuu u ruqseeyey an yatawada'a, inuu weysaysto, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaada uu weysaysanayay oo kale. Markaas kadib ayuu seexanayaa. Waayahay, inkastoo xadiidkani hadda xadiid daciifa uu yahay, ayimada qaar ah waxay leeyihiin waa xasan, bal Imaamu Tirmidin aan aragno xukumka uu saaro. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa.
Xukumkaasuu saaray Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa dukira fii fadli salaa. Hadaa midkan casharku maanta waa mushawash, kitaabu aakhiri salaadaan ku jirnaa, dahaara xataa ku jirta, axaadiis dahaara ku tacalluqda. Marka axaadiis isku dhex daran uu maanta halkan sheikhu kusoo sadriyey oo uu ku soo sardiyey dheh. Baabu maa dukira fii fadli salaati dheh. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii fadli salaati, salaada fadligeedana lagu xusay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad Alqadawaani Alkuufi, xadatanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, xadatanaa Qaalibun Abu Bishrin ah can Ayuub bni Caa'id Addaa'i can Qays bni Muslim asaxaabi can Daariq ibni Shihaab, Daariq ibnu Shihaab xaggiisa you kasii wari. Aan halkaas kugu celiyo. Can Qays ibni Muslim Alkuufi wey waxaan u socdaa. Can Daariq ibni Shihaab can Kacb ibni Cujrata qaala, wuxuu yidhi Kacb ibni Cujra: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu yidhi: uciiduka, waxaan kaa magangelinayaa, billaahi, Ilaahay kaaga magangelinayaa, yaa Kacbu, Kacabow, ibna Cujrata ah, min umaraa, min camali umaraa, kuwa madaxa shaqadood, kuwaasoo yakuunuuna, madaxdaasoo yakuunuuna ahaanayaan min bacdii kadibtay, ama inaad u soo gashid ama inaad la shaqaysid ama inaad ku camal noqotid, taasaan Ilaahay kaa magangelinayaa. Umaradaasoo yakuunuuna ahaanayaan min bacdii kadibtay. Faman qofkii qashiya daboolo oo gala abwaabahum, umaradaas albaabadooda, oo fasadaqahum u rumeeya fii kadibihim, beentooda ay ku dhaqmayaan, oo waacaanahum iyagoo ugu kaalmeeya calaa dulmihim, dulmigooda ay maaragtay ay samaynayaan, ama fatwo ha ahaato dulmigaas, ama hanti la qaato ha ahaato, ama been afka laga sheega ha ahaatee, falaysa ma ahan qofkii u gala qoladaas oo rumeeya oo u kaalmeeya minii, aniga xaggayga ma ahan, walastu anna kama mid yihi minhu, isaga xaggiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qofka sidaas sameeyey kala go'e. Walaa yaridu, kuna soo aroori maayo, calaya, dushayda ugu soo aroori maayo qofka sidaasihi, alxawda, darka, ilaa qof daalimahu kaalmeeye. Waman khashiya, qofkii daboola abwaabahum, albaabadooda, ow amase lam yaksha, aan daboolin, oo falam yusadiqhum, aan u rumaynin umaradaas, fii kadibihim, beentooda, walam yucinhum, aanna ugu kaalmayn, calaa dulmihim, dulmigooda, fahuwa axadka sidaasii minii, xaggayga u ahaaday, waana anuguna minhu, xaggiisaan ahay. Wasayaridu, wuxuuna kugu soo aroori doonaa, calaya, dushayda, alxawda, darka maalinta qiyaamaha. Yaa Kacbu, Kacabow, ibna Cujrata ah, asalaatu, salaadu, burhaanun, xujo weeye, qofka la yimid iimaankiisii ayay caddaynaysaa. Wa sawmu, soomkuna, junnatun, gaashaan weeye, junnadaasoo xasiinatun, dhowraysa qofka oo maanica ah, macaasiday ka mancinaysa. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay daminaysaa, alkhadii'ata, gefkay waxay u damisaa, kamaa sidii yudfiu u damiyo almaau, biyuhu, annaara, dabka. Yaa Kacbu, Kacabow, ibna Cujrata ah, innahu shaniye laa yarbuu, ma siyaado, laxmun, hilib, hilibkaasoo nabata dhashay, min suxtin, xaraam xaggeedna ka dhashay. Hilib xaraam ku dhashay ma siyaado, ilaa hadduu siyaado kaanat innaaru, naarta waxay ahaataa awlaa, mid awle ku ah oo ku habboon, bihi, hilibkaas. Hilib kasta oo xaraam ku dhashay naaraa lagu gubayaa, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye xasanun qariibun min hada alwajh, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidka, ilaa min xadiidi Cubaydillaahi bni Muusa maahane. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Ayuub ibnu Caa'id addaa'ina yudacafu, waa la daciifiyaa. Wa yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa Ayuub ibnu Caa'id yaraa mid ictiqaadiya ra'yal irjaa'i, murji'ada qolada la yidhaahdo bidcada ah ra'yigooda ayuu ictiqaadi jiray. Irjaha qolada tidhaahda maaragtay macaasidu waxba ma dhibto mar haddii qofku Oo muumin yahay, macaasidiisu waxba dhibto iyo waxyaabo kaloo tiro badan ay qabaanoo bidcooyinka qayb ka mid oo murji'a la yidhaahdo ayuu ra'yigooda ictiqaadinayay. Waa dacni marka intiisa la eg. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey, yuu yidhi, Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari, can hada kan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka, falam yacrifhu, xadiidkaasna ma uusan garan Imaamu Albukhaari ilaa min xadiidi Cubaydillaahi bni Muusa maahane. Wastaqrabahu, waana qariibsaday jiddan, dhab ahaan. Marka Imaamu Albukhaari hadduu yidhi wejkaas keliyahan ku aqaanaa, waa iska waadix inuusan wej kale lahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Muxamedun, Muxamed binu Ismaaciil wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Numayr, can Cubaydillaahi bni Muusa can Khaalibin bi hada, xadiidkanuuna noogu sheekay. Waa sanad gaaban oo Imaamu Albukhaari uu warinayo, isagaa toos Maxamed binu Numayr xaggiisa uga soo warinaya. Oo sheekhii Tirmidi wuxuu ahay Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad Alkuufi. Xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, xadaanaa Khaalibun Abu Bishrin. Marka Cubaydullaahi iyo Imaamu Albukhaari ibnu Numayrka keliyaha udhexeeya, waa sanad Imaamu Albukhaari leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkani baabun, baab weeye, baabkaasoo minhu ka mida baabkii hore, minhu min albaabi almutaqadimi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waa baabka ugu dambeeya abwaabu salaa. Xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Muuse bnu Cabdiraxmaan Alkindi Alkuufi, xadaanaa Zayd bnu Lxubaab, akhbaranaa Mucaawiyatu bnu Saalix, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: xadaanii, waxaa ii sheekay Sulaym ibnu Caamir, qaala wuxuu yidhi Sulaym: samictu, waxaan maqlay, Abaa Umaama yaquulu, xaalu leeyahy Abuu Umaama: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaalou khudbaynayo, fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdiisa, waa xajkii ugu dambeeya nabigu xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay khudbadiisii dhexdeeda: ittaquu llaaha, war Ilaahay ka baqa, rabbakum, allihiin ah, wasalluu, tukada, khamsakum, shantiinna salaadood tukada ee faradka ah, wasuumuu, sooma, shahrakum, bishiinna Ramadaan, wa adduu, guta oo bixiya, sakaata amwaalikum, xoolihiinna sakadooda, wa adiicuu, adeeca, daa amrikum, amarkiinna kan u saaxiibka, waa dadkii umarada ahaa. Tadkhuluu, waxaad gelaysaan intaas haddaad samaysaan, jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Sulaym ibnu Caamir: faqultu, waxaan ku idhi, liabi Umaama: mundu kam, in misaal laga soo bilaabo, samicta, aada maqashay, min rasuulillaahi, ilaa rasuulkiisanaad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, hada midkan, alxadiida, ee xadiidka? Qaala Abuu Umaama wuxuu yidhi: samictuhu, xadiidka nabiga ka maqlay, walxaal ana anuguna ibnu 30, 30 inankeedaan ahay, sanatan min sanatin, anoo 30 jira ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka. Hadda markaasna 30 uma dhowaa imaamku. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, Xasan ah, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, sanad kalena saxiix ku ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.